Pedri Gonzalez, mashiinka qadka dhexe, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Paris Saint-Germain, ayaa weerar kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maxaa yeelay, waxaa laleeyahay waxay doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri Gonzalez oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona qadka dhex markaas sidoo kale kaga ciyaaro. War nimankii Barcelona ah weeraraa lagu soo qaaday. Weliba waxaa leeyahay kooxda Paris Saint-Germain 90 milyan ayay dalabkoodii koowaad kaga gudbin karaan laacibka lagu magacaabo Pedri oo qadka dhexe ka ciyaaro. Tani marka waxay soo afjareen yaa fiican Pedri iyo Vitinha. Inkastoo horeyba loo soo afjaray, haddana Paris ayaga oo haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha, waa Vitinha, ayaa haddana waxay doonayaan inay Pedri markaas sidoo kale ay soo qaataan. Marka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxaa la leeyahay waxay qorsheynaysaa in ay markaas sidoo kale ay la soo saxiixato, weliba dalabkoodii koowaad ay kasoo gudbiyaan ciyaaryaankii xulka qaranka wadanka Spain qadka dhexe, mid kamid ah ciyaartooyda qadka dhexe ugu wanaagsan, isku raacin falanqeeyaasha inuu yahay qadka dhexe ee waqtigan markaas ugu fiican, Pedri Gonzalez. Pedri waa ciyaaryahan Barcelona ah, sidaa wada ognahay. Barcelonana waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan oo haddii markaas uu ka maqan yahay booskaasi ay adag tahay in banooni qurux badan ay dheelaan. Kooxda reer Faransa ee Paris Saint-Germain hadda waxaa la leeyahay waxay qorsheynaysaa in ciyaaryahankan Barcelona si yacni la yaab leh ay kaga soo qaataan. Laakiin reer Barcelona iyo sidoo kale madaxweynaha Barcelona waxay taagan yihiin ciyaaryahan La Masia kasoo baxay ama ciyaaryahan muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona ma dhici doonto in koox markaas sidoo kale laga iibiyo. Paris 90 milyan ee hadda dalabkoodii koowaad ayay rabaan inay ku bilaabaan. Bismillahi waxay rabaan 90 milyan. Maxaa yeelay Pedri wuxuu ku fadhiyaa lacag gaarayso 170, 160 waa lagu qiimeeyaa hadda suuqa waktigan ciyaartooyda uu ka joogo. Marka nimanka Paris waxay rabaan 90 milyan bismillah inay ku bilaabaan. Laakiin intaasi marka laga soo tago, Barcelona, Hansi Flick, madaxweyne Joan Laporta, arrintaani waxaa la leeyahay sidee ugu falcelin doonaan Paris? Waxaan ognahay in Neymar oo fit ahaa, qaab ciriidkiisa ugu fiican, MSN, Suarez, Messi iyo Neymar, waxay kasoo qaateen Neymar 100, 220 iyo 20 milyana jeclahay inay kasoo qaateen. Marka Paris inay lacag dhiibaan, nimankan lacagta waa hayaan. Laakiin Pedri, Neymar inkastoo asaga uu rabay inuu lacagtaas uu aado oo Barcelona uu ka dalbaday in la fasaxo, haddana Pedri waxaa laleeyahay Barcelona ciyaaryahan muhiim u ah. Waa nimankii Paris Saint-Germain ahaa weerarkii ugu dambeeyey kusoo qaadeen. Daraad Lamine Yamal ay soo dalbadeen, waase laga diiday. Waxaa lalahay Yamal kooxdan asagaa iska leh. Weliba Yamal 200 iyo 300 milyan ayay markaas sidoo kale Barcelona ay ku qiimeeyeen. Contract waxay ka saxiixeen oo waali ah. Haddana Pedri ay rabaan inay faahfaagtaan. Marka Paris waxaa laleeyahay waxay rabaan hadda Yamala laga diiday, Ferran Torres hataa waa laga soo diiday. Barcelona waxay dheheen Ferran Torres meelo u socdo male. Hadda Pedri ay qodqodooyi, macnaha Pedri ay rabaan inay dhahaan Pedri haddana waa kana 90 milyan. Marka laakiin madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Joan Laporta iyo Hansi Flick waxay taagan yihiin ciyaaryahan La Masia ka soo baxay ama ciyaaryahan Barcelona muhiim u ah sida Pedri oo kale ma dhici doonto inuu kooxda ka tago. Maxaa yeelay kooxda markaas sidoo kale ayaga ayaa u ah halbowlaha, ayagaana markaas sidoo kale kooxda iskale. Marka Paris Saint Germain jawaabtoodii koowaad waan arki doonaa, inkastoo dalab aysan ka gudbinin, laakiin hadda ayay qorsheynayaan inay dalabkoodii koowaad ay ka gudbiyaan. Messi ayaan rabaa inaan ka garab ciyaaro, waa ciyaaryahanka ugu fiican dunida kubadda cagta. Waxaan rabaa inaan noqdo ninka ugu nasiibka badan koobkiisa 50aad, 51aad, 52aad, xitaa 55aad inaan kula guuleysto. Hadalkaani waxaa yidhi ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo ugu dambeyntii wuxuu ku wajahan yahay kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Maxaa yeelay wuxuu sidoo kale aqbalay inuu Napoli ka tago, horyaalka wadanka Mareykanka uu aado si uu kaga garab ciyaaro ciyaaryahanka lagu magacaabo Leo Andres Messi. Inter Miami hadda waxaa leeyahay waase laga yaaban yahay. Maxaa yeelay kow, Inter Miami Messi aa tagay, Rodrigo de Paul aa tagay, Suarez aa tagay, Casemiro aa tagay, Busquets aa joog, Alba. Haddana waxaa la leeyahay Kevin De Bruyne cagadahabkii ayaa halkaas markaas sidoo kale ku wajahan. De Bruyne waxaa laleeyahay wuxuu aqbalay, sidoo kale uu doonayaa inuu ka garab ciyaaro waayihiisa kubadda cagtan uu kusoo xiro wax markaas sidoo kale mucjiso ah.
Ama lagu ammaani karo ama caruurtiisa kaga sheekeyn karo. Isagaa wuxuu taagan yahay, waxaan rabaa in kubadda cagta markaan ka fariisanayo wax wanaagsan aan kaga fariisto. Wuxuu rabaa inuu Inter Miami ku biiro si uu kaga garab ciyaaro ciyaaryaanka lagu magacaabo Leo Andres Messi. De Bruyne Napoli waa uu ka tagayaa, sida markaas sidoo kale uu xaqiijiyey. Isagana sidoo kale wuxuu leeyahay, si maldahan ayuu u sheegay, waxaan doonayaa inaan Messi aan ka garab ciyaaro. Horyaalka wadanka Mareykanka ayuuna ku wajahan yahay laacibka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, cagadahabkii cajiibka ahaa, horyaalkii Premier League kooxda kubadda cagta City soo kala kiciyey, sidoo kalena hadda horyaalka wadanka Talyaaniga, gaar ahaan Napoli markaas ku dambeeyo. Hadda wuxuu taagan yahay Mareykanka iyo Messi rabaa inaan markaas sidoo kale kaga garab ciyaaro. Marka nimankan ciyaartooyda waxaa leeyahay Inter Miami, Messi hadda wuxuu heli karaa koobkiisa sidoo kale 50aad, koobkiisa 51aad. Hadda waa ciyaaryahanka ugu koobabka badan dunida. Ma jirto Messi ciyaaryahanka koobab badan. Marka De Bruyne hadduu sii helo, Casemiro oo sii joogo, Messi waxaa leeyahay inuu 50 koob iyo ka badan gaaro. Waxaa leeyahay easy ayay markaas ku noqonaya. Marka Kevin De Bruyne Inter Miami ayuu sidoo kale doortay oo wuxuu taagan yahay, waxaan rabaa waayihii kubadda cagta markaa ka fariisanayo inaan Messi anigoo ismacsalaameynay markaa sidoo kale aan ka fariisto.